Hogaanka SSC Khaatumo ayaa maxkamadda dembiyada adduunka u gudbiyey 10 ruux oo uu ku jiro hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi si baaris loogu sameeyo. Dadkan ayaa lagu eedeeyey in gabodfallo ka dhan ah aadanaha ay ka geysteen gudaha magaalada Laascaano. Dagaal muddo socday ayaa gudaha iyo duleedka magaalada Laascaano ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano SSC Khaatumo, waxaana dagaalkaasi ku barakacay boqolaal dad ah, halka tiro kalena ay dhaawac iyo dhimasho kasoo gaartay. Hogaanka SSC Khaatumo ayaa tiro dhowr jeer ah sheegay in xasuuq uu ka dhacay magaalada, islamarkaana madaafiic lagu garaacay gudaha magaalada Laascaanood. Iyaga oo soo saaray liiskan, waa kan hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo ku dhawaaqay liiska 10-ka qof.
Dembiilaha ugu weyna ugu horreeya waxaa weeyaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha nidaamka ama maamulka la baxay Somaliland, isla markaana ah taliyaha guud ee ciidamada Soomaalidiidka ah ee Laascaanood ku soo duulay ee dhibaatada geystay. 2, Maxamed Kaahin Cabdi oo ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka la baxay Somaliland, ahna ninkii qorsheeyey dagaalka Laascaanood, ciidamadana amarka siinayey. 3, Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo isna ku magacownaa wasiirkii gaashaandhigga ee maamulka Somaliland la baxay, ahna ninkii ciidamada ka mas-uulka ahaa. 4, Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ugu sarreeya iyo madaxii hoggaaminayay ciidamada nidaamka Soomaalidiidka ah. 5, Mahad Cambaashe Cilmi, taliyihii ciidamada nidaamka Somaliland ee Laascaanood, ahna taliyihii guutada toddobaad, ahna ninkii u qaabilsanaa garaacidda magaalada. 6, Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guutada 12aad, ahna taliyihii ugu dambeeyey dagaalgelinta ciidamada nidaamka, haddana maxbuus ah oo ku jira gacanta maamulka SSC Khaatumo. 7, Cabdi Axmed Tiir, taliyihii ciidamada loo yaqaanay RRU, ahna ninkii shacabka Laascaanood gumaadka ba'an ku soo hagayey intii dagaalku soconayey. 8, Axmed Muuse Biixi oo ah taliyaha sirdoonka khaaska ah, ahna ninkii saadka iyo hubka u qaabilsanaa ciidamadii Laascaanood garaacayey oo ka keeni jiray meelo kala duwan oo caalamka ah. Cali Barre Xuseen, taliyaha ciidamada nidaamka Somaliland ee aagga bari oo ay ku jirto Laascaanood iyo gebi ahaanba gobolka Sool. 10, Axmed Ibraahim Cayaash, waa ninka loo yaqaano garhka yogolka, wuxuu ahaa ku-xigeenka taliyihii guud ee ciidamada nidaamka Somaliland, ahna taliyihii taangiyada lagu garaacayay Laascaanood. 10-kan xubnood waxay qayb ka yihiin ama ugu horreeyaan dembiilayaal fara badan oo dadka shacabka Laascaanood dhibaato iyo xasuuq u geystay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaallo si xubnahan iyo kuwa kale ee aan gacanta lagu haynba loola tiigsada cadaalad. 10-kan xubnood laba ka midii waxay ku jiraan gacanteenna oo maxaabiis, waa ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka lagu magacaabo Axmed Ibraahim Cayaash garhka yogolka. Labadaa nin waa maxaabiis saraakiil sarsare ah oo gacanta shacabka reer SSC Khaatumo ku jira. Waxaannu ballan qaadaynaa, ummadda reer SSCna u sheegaynaa iyo Soomaaliba, inay jiraan xubno kale oo fara badan oo lagu raad joogo sida loo xaqiijin lahaa loona caddayn lahaa lugtii iyo qaybta ay ku lahaayeen dhibaatadii ka dhacday Laascaanood, iyagana markooda loo gudbi doono kiiskooda maxkamadaha caalamiga ah, lana horgeyn doono haddii Ilahay ka dhigo.
Inta uu socday dagaalka u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC Khaatumo, meelihii sida weyn loo hadlayay waxaa ka mid ahaa aagga Gooja Cadde oo ahaa aagay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland, balse ugu dambeyn ay la wareegeen ciidamada dadka deegaanka SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya ayaa SSC Khaatumo u aqoonsatay maamul kumeel gaar ah, waxaanay maxkamadda dembiyada adduunka u gudbiyeen 10 ruux oo ay sheegeen inay gaboodfallo ka geysteen deegaanada SSC Khaatumo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.